Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeenna qaaliga ah, waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Hadduu eebweynaha weyn ka raali noqdo, waxaan isdul taageynaa oo aan odarasaad, falanqeyn iyo dhinacyo kaleba ka eegeynaa khudbaddii xasaasiga ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saacadihii ka soo gudubnay uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya ee kalfadhigiisa lixaad ee dib u furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale oo xasaasi oo imika la isku haysto, markii uu khudbadiisa jeedinayey waxa uu maanta u muuqday mid aada ugu dhiiran, isaga oo sheegay inaanay kallaabasho lahayn oo dowladda fuli doonto go'aamadaasi oo ay ka mid tahay arrinta dastuurka dhammaystirkiisa, qabashada doorashada qof iyo codka iyo qodobo kale oo dhammaanba maamulada qaar iyo dowladda federaalka isku hayaan, madaxdii hore oo saamileedu qayb ka ah iyo daneeyaasha Soomaalida ee arrimaha siyaasadda dhankoodu ay diidan yihiin hanaankay u martay dowladda federaalka. Xasilooni daray intee la eg ayay dalka u horseedi kartaa haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh qodobadaasi laysku haysto fulintoodu ay u dhaqaaqdo? Waa falanqeyn aada u xiise leh oo igala qaybgalayo aqoon-yahan Yuusuf Xasan oo ah guddoomiyaha golaha madaxa bannaan ee saxafiyiinta Soomaalida, oo sidoo kalena ah saxafi rugcadaa ah oo xaaladda waddanka rogroga. Idinkana ka bogasho wacan oo aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno.
Waa dhowahay, Cabdifitaax, mahadsanid. Madaxweynaha runtii khudbo oo dheer oo arrimaha taagan oo dhan uu intooda badan soo qaaday oo ku xeel dheeraaday, weliba si qoto dheer oo u falanqeeyey, qodob kasta inta dul istaagay ayuu ka hadlay. Waxaana ka muuqatay kalsooni. Arrimaha qaar aad ayuu ugu adadkaa. Arrimaha marka uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd uu aad u dul istaagay kuna adkaystay, una muuqato inuu rabo ilaa meesha ugu dambayda inuu arrintaasi ku taagnaado oo marna una ka leexan, waa arrinta doorashada qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in 50 iyo dhowr sano Soomaaliya ayna arag doorasho qof iyo coda, oo doorasho dadban muddo dheer lagu soo jiray, hadda 20kii sano u dambaysay, ka horna militarigii, ka horna dabcan doorashadii rayadka, dowladihii rayadka. Ayada nafteeda wuxuu sheegay inayna ahayn mid hufan, oo wuxuu xusay in waan gaaray buu yidhi, anigu waan soo gaaruu yidhi. Marka dad yaraana og ilaa hadda oo ka nool, inta qofku gacanta laga khad laga marin jiray markaas ku noqona inta iska tirtiro, oo micnaha dad aan diiwaan gashanayna codayn jiray wey micnaheeda ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi anigu taariikh baan rabaa inaan sameeyo, ciddii rabtay ha guulaysato, doorasho qof iyo coda ha dhacayso. Wuu ku adkaystay. Marka arrinta xiisaha loo xuso waxay ahayd inuu yidhi lacag ahay qalab oo teknolojiyadda xaggeeda ah. Wuxuu sheegay lacagtii inta badan dowladda Soomaaliya inay gacanta ku dhigtay, inta dhimanna ganacsatada iyo laga rabo iyo ciddii kale oo wax ku darsanaysa. Wuxuu kaloo sheegay teknolojiyadii loo baahnaa qalab inuu arrintan siduu doonayo uu kusoo afjaro way ka go'an tahay. Su'aalaha la isweydiinaya xagga doorashada marka waxay tahay sida soo socota. Waa wax aad u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa arrin farxad leh in la doorto oo qof iyo cod ay markii ugu horreysay noloshooda dhiibtaan. Cid aan ku farxaynin ma leh. Waxaa la isweydiinayaa sidee bay ku hirgelaysaa. Waxaa la isweydiinayaa oo madaxweynaha ay rabi lahaayeen dad badan oo anigu aan ka mid ahay runtii, arrintaa farxadda leh waa soo dhowaynaynaa, laakiin baarlamaanka Soomaaliya hadda taagan 20 sano ayaa waxaa loo keeni waayey hal mashiin oo codka lagu tiriyo xildhibaanada, oo inta batoonka la taabto sheegaya, shaashadda ka soo saaraya inta naca haa codayday arrintii la doonayay iyo inta maya u codaysay iyo inta ka aamustay iyo inta joogtoo soo xaadirtayba. Baarlamaankii ayaa lagu guulaysan waaye oo ansax waaye la dhahaa intaasoo sano oo muranka dhaca oo la leeyahay ma lama codayn, waa been afkaa laga sheegay. Arrintaas oo xasaasi u ummadda Soomaaliyeed suuragal ma tahay marka Madaxweynaha, jazaahullahu khayr, hadduuba khayrkaas qof iyo cod nooga shaqaynayo, inuu horta hore na tuso si loogu kalsoonaado doorashada baarlamaanku in loo keeno qalabkii ay u baahneed. Sidoo kale waxaa la isweydiinaa, suuragal ma tahay Banaadir keliya ama Muqdisho keliya doorasho xor oo xalaal oo lagu kalsoonaan karo bal in marka hore laga qabto intaan dowlad goboleedyada dad kale gacantood ku jira la aadin, oo iyo kuwa diiday sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo qabsato uu soo hadal qaaday runtii kuna ammaanay, iyo Puntland nafteedu ku ammaanay doorashada oo qof iyo codaheeda xisbiyada. Bal intaan waxaasoo dhan ogolaanshahooda la gaarin iyo xisbiyada mucaaridka, suuragal ma tahay madaxweynuhu iyo xisbigiisuba, ayadoo looga mahad celinayo, inay bal baarlamaankan oo mashiinkiisu oo 50,000 iyo wax ka yar joogo oo annakuba aan keeni karno haddaan ummadda Soomaaliyeed yacni isku xil iska saarno oo aan u geyn karnaba baarlamaanka haddayna gadan karin, in uu taasna tusiyo madaxweynuhu oo ansax waaye laga baxo halkaa laga arko. Intaas ma samayn karaha la isweydiinaya run ahaantii.
Waa gartay, waa yahay. Markaan taa ka nimaano arrintaasi doorashada, waxaa jirta, ma maqlaysaa ustaad?
Halo, ku celi walaal.
Ustaad, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu ku daray qabyatirka ama dhammaystirka dastuurka, oo baarlamaanka uu yidhi hawshaas ayaan idinka fadhiyaa intaarsan inaad dhammaystirtaan. Dastuurkii hore loo dhammaystiray misna loo bedelay sanadkii hore ayaa doodiisa taagan tahay. Sidoo kale arrimahani waxay dhacayaan iyadoo Somaliland aan weli la soo celinin. Marka maxay arrintan kula tahay? Ma ku qabyatirmi karaa dastuurka hanaankan loo marayo dhammaystirkiisa ama wax ka beddelkiisu?
Runtii madaxweynuhu waa og yahay, dadka wax ogna way ogyihiin, sharciyada baarlamaankuna way og yihiin, intoo waxgarada oo dimuqraadiyad ka shaqaysana way og tahay. Dastuurku wuxuu ku qabyatirmayaa oo keliya in afti loo qaado oo Soomaaliya oo dhan afti looga qaado. Haddii ayna dhicin taasi, ma qayo qodobo lagu daray iyo kuwo laga reebay iyo kuwo la bedelay iyo kuma qabyatirmayo. Somaliland oo aan afti laga qaadin sida koonfurtoo dhan afti loo qaadaya isku mar dastuurka, haddayna dhicin ma tirmi karo. Waxay noqonaysaa Somaliland la'aanteed haddii aftida xataa gobollada dhan Soomaaliya koonfurta laga qaado in la ictiraafay noqonaysaa. Somaliland waxay dhahaysaa markaas annaga waana laka tashaday dastuurkiiskukaanahayna waa laga tegey. Marka arrintaas waxaan malaynayaa sida tahay in loo dhigo fiican tahay oo wareerin la gelin. Waa maqsta waxaa la leeyahay dastuurka la qaraa, qodobaa lagu daraa, waa laga reebaa, waxaa saas uma shaqaynayaan mana ahan.
Waayahay, markaanu qodobka ka soo laabano, waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ay kula jirto ururada hubaysan sida Al-Shabaab iyo Daacish. Dagaalo ayaa dib kaga soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay weerar geysteen. Madaxweynuhu wuxuu xusay dagaalka Al-Shabaab in dowladdu guulo badan ka gaartay, dalkana uu ka jiro amni la isku hadlayn karo oo Shabaabku aanay awood lahayn. Marka qodobka ku aadan in dowladdu Shabaab ka takhalustay iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay Khamiista iyo Jimcaha ay Shabaabku ka geysteen Shabeellada Dhexe, arrintaasi sooma mudnaa in su'aalo badan ay ka imaan karaan?
Runtii waa mudan tahay, waa la isweydiinayaa. Haddii waddankan qola ku adkaato oo amnigiisa la sugo oo dowladdu ku guulaysato, doorashada ay rabtee qof iyo coda waa suuragal inay dhacdo. Run ahaantii waxaa la weysanaa muddaba in gacanta lagu dhigo meelaha maaragtay dowladuhu la soo dowladihii la soo maro dhan way ka shaqaynayeen. Dowladdaanina labadii sano hore aad bay uga shaqaynaysay. Runtii waa arrin loo fadhiyo oo la sugayo oo la arki doono bal natiijadeeda siday noqoto. Laakiin runtii arrintan amniga iyo doorashadu waa arrimo isku xiran. Siyaasadda iyo doorashadu way isku xiran yihiin. Kalsoonida shacabku ay ku qabaan xukuumaddooda si ay qof iyo cod u gaarsiido arrin muhiima weeye. See loogu kalsoonaanayaa dowladdii haddii ayna doorashadii gobolka Banaadir inta qabato ee la dhihin allay leh doorasho la taaban karay qabato dowladdu, Way ku mahadsan tahay. Tii kaleoo qof iyo codna waan u gudbaynaa, waana ku kalsoonaanaynaa. Mucaaridkii ayna sidaas aaminin, shacabku aaminin, maxaa lagu aaminaa? Aniga waxaan ka soo warramay doorashooyin fara badan oo Afrika oo dhan ka dhacay. Doorashooyinka qaarkood teknolojiga ugu dambeeya inta la keenay ayaa heer waxaa la gaaray dalalka qaar ayaday saas tahay lagu shubtay xataa, oo si la og yahay loogu shubtay oo farsamaysan oo cilmiyeysan. Maraykanka ayaa doorashadiisii waxay ku eedeynayeen dalka Ruushku inuu faragelin ku sameeyey xilligii hore. Xisbiga Dimuqraadiga ku eedeynayay Republicanka oo Trump markii uu guulaysanayey, oo arrin muddo soo jirtay wey. Marka maxaad u malaynaysaa dal Afrika oo tacbaana oo 50 iyo dhowr sano ayna doorasha ka dhicin, maxaa la filan karaa oo u baahan in dib u heshiisiin iyo si oo tuugmo ah oo kalsooni abuur ah oo loo midaysan yahay, bal ugu yaraan koonfurta Soomaaliya in wax la yabyabo loo baahan yahay. Marka madaxweynaha kalsooni badana ka muuqatay, waa arrin la rabo, waa loo baahan yahay. Baarlamaankuna waa arkayay inay aada u soo dhoweeyeen, cid kastana waa soo dhoweynaya. Laakiin su-aasha la isweydiinaa waxay tahay, sidee kalsooni ku heli karnaa? Balna tus madaxweyne kalsooni la'aanana haysa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dad badan ay ka welwalayaan mustaqbalka oo ay u arkaan in khatar la gelayo. Dadkaasna wuxuu yidhi ha welwelinina, doorasho fiicana dhacaysa oo muran lahayn oo qajajac lahayn. Marka waa wax farxad leh waxaasoo dhan, laakiin maxaan ku aaminaa? Taas waxa la sugayo oo la rabo tusaale cad ayaa laga rabaa. Doorashooyinkii Afrika ka dhacay maxaan uga duwanaan karnaa? Annagu doorashada dadban waaba naqaanaa, laguma shubo karo, waa la ogyahay. Wixii la rabaa xildhibaanadu ha lagu soo doorto, sidii la rabaa ku yimaadaa. Laakiin teendhada marka la tago waxaa waaye waa la ogyahay inay sax u dhacayso oon laysdaba marin karin. Qofka waxaa rabta ku qanci adugu qofka kuu codaynaya, laakiin meeshaas waa lagu kalsoon yahay hadda inta laga gaarayo qof iyo cod lagu kalsoon yahay.
Waayahay, gabagabadii waxaan rabaa, dhiiranaan badan ayaa ka muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu baarlamaanka ka hor hadlayey maantay. Marka go'aamadiisa ad adag ee ah kuwa muran badan uu ka taagan yahay oo dhinacyada saamileeda siyaasadeed oo maamullo iyo madax hore isugu jiraan iyo qeybo kale oo siyaasiyiintaba ah, xasilooni dare intee la eg ayaa ka dhalan kartaa haddii haa iyo maya, iyadoo sidaan ay tahay ay dowladda isku daydo fulinta go'aanadaasi murunka ka taagan yihiin? Dalka maxay u horseedi karaysaa iyadoo aan heshiis la gaarin?
Cabdifatax, walwalka dadku qabaan Soomaalida meel kastay joogaanba waa kaas. Waxaa abuuray walwalka madaxweynaha naftiisuna oo xusay oo sheegayo waa arrintaas. Meeshaan nidaam cusub uu ku baaqay madaxweynuhu oo doorasho oo laga walwalsan yahay oo aan la ogeyn sida uu hirgeli doono. Doorashaduna sideeda ayada xasarado wadata meel kasta, ciddii taqaanaa taqaan, igu soo orod maaha, amni daray wadataa, muranaa dhalanaya, xaafadiyaa laysku diriraa, codadkii ma sahlan, xisbiyadii, arrin aad u adag weeye arrimaha doorashadu, xasarad. Marka Soomaalidii oo ayadoo awalba xasarad ka samaysneed, haddii xasaradii doorashada lagu daro, arrin sahlan maaha. Marka madaxweynuhu wuu og yahay, waa xusay walwalkaas, laakiin biyuu ku shubaya dadka, waa qaboojinuu ku jira runtii. Laakiin waxaan leenahay runtii arrinta wax lagu kalsoonaado madaxweynuhu waa inuu sameeyo, iyo arrintaana ma sahlana, sida loo fudaysanayana ma ahan. Waa in waxay u baahan tahay aad looga fakero, cid kasta loo yeero. Nimanka mucaaridka ayagu hadda iscadeeyey keligood maahan, ummad kaloo badan oo Soomaaliya oo dhana arrinta saamileyda la sheegayo, shirkad maahan meeshu, laakiin daneeyayaalka, dadka daneeya waxa weeye way badan yihiin. Soomaaliya oo dhanaa danaynaysa, dowlad goboleedyada danaynaya, dadka ururada siyaasadda samaystay oo siyaasadda u dhuun daloola, siyaasiyiintii hore, kuwa dambe oo cusub oo hadda soo baxaya, intuba way rabaan. Marka madaxweynuhu runtii waxaa looga fadhiyaa hadal lagu qanci karo micno leh. Guddiga doorashadu wuu xusay madaxweynuhu, waa uu ku mahadsan yahay. Yes, guddigii waa la baaskareeyey, baarlamaanku waa ansixiyey, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, wax mustaqbal leh. Guddoomiyahoodu waa nin ku noolaa Maraykanka, Oo yaqaan dimuqraadiyada iyo micnaheeda iyo doorasho iyo waxay tahay, waa nin soo codeeyey. Marka welwel badan ayaga lagama qabo runtii inay wax isdaba marinayaan ama ku dhaqaaqayaan, laakiin dabeecadda doorashada ayaa dhib badan oo ayagii marka ma maamuli karaan weeye. Waxa la isweydiinaya waa taas.
Ninka guddoomiyaha ah haddaan ka dhex galo, dabcan diiwaanka waxaa ku jirta inuu saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo markii xilka loo magacaabay bilo ka hor baarlamaanku codka siiyeen, isagoo sawirada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha la jooga xiliyo kala gedisan inay soo wada shaqeeyeen ayaa dib loo soo saaray. Marka taa laftirkeedu sooma noqonayso shakiga waxa keenaya?
Way keeni karaan oo dhinac waa loo badin karaa, laakiin hadduu ku dhowaado dhib xataa ma lahan asaga iyo damiirkiisa iyo
Laakiin nin saaxiib la madaxweyne qaran miyaanay dareen lahayn?
Wuu ku dhowaan karaa, xisbina waa ku dhowaan karaa. Nin xisbiye kale ka tirsanaa loo dooran karay, hadda nin madaxweynaha ku dhow noqday kaba soo qaad, laakiin asaga iyo damiirkiisa waa nin muslina oo Soomaali ah oo mustaqbal u raba ilmihiis. In rabshada ka dhacaan doorashada ma u malaynayo Cabdikariin inuu ka shaqaynayo, ma u malaynayo inuu isdabamaris loo jeedo cadaalad darraa oo ku dhaqaaqayo, leannu mustaqbal uu rabaa, soo maaha? Qofkii waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada anigu shaki badan kama qabo, dhibna male, laakiin sidii fiicnaan lahayd waxaa weeye in laga tashado, lasoo wada magacaabo, raalli nagu noqdo, ayagoo guddiga doorashaduna ay qanciyaan cid kastoo danaynaysa doorashada si caqli ah oo macquul ah oo qariskatuur iyo huhaa aan ahayn.
Ugu dambeyn
Dadkan si aaminaaday u baahan yihiin.
Ugu dambeyn, Ustaad Yuusuf Xasan, falanqeeye Soomaaliyeed, guddoomiyaha ahna saxafi Soomaaliyeed waaye joog ah, guddoomiyaha golaha madaxa bannaan ee warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anagoo kugu soo gabagabeynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay Puntland dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ka shaqey doontaa oo ay ka fikiraysaa taakuleynta ciidamada Puntland ay u baahan yihiin iyo gargaarka aanu gaarsiin lahayn, guddigii aan u marin lahayn ama inaan dhisno guddi nagala shaqeeya, halka madaxweynaha uusan soo carab qaadin xukuumadda dhisan ee Puntland hoggaankeeda, maadaama maamulkaasi uu yahay hooyadii federaalka dalka, dowladdana hoos yimaada. Shaki sooma dhalin karto in hay-adihii maamulka dhisnaa inuu carabka ka ilaaliyo oo uu yidhaahdo guddi nagala shaqeeya ayaan raadinaynaa? Arrintaasi bal maxay kula muuqataa haddaad ku cabirto waaqiciga iyo caqligaada iyo aqoontaada?
Runtii wax kasta haddii la xumaynayo oo dhanka xun laga eegayo waa laga eegi karaa. Laakiin aniga akhriskayga waxaa weeye meeshaan waa la kala fogaa maamulka Puntland iyo maamulka federaalka, aad bay u kala fogaadeen oo qarsoodina ma ahayn. Hadda waxaad moodaa beryahan dambe inay isku soo dhowaanayeen oo hadallada labada dhinacba ka kala imaanaya hadallo oo wax dejin ah oo u gogol xaaraysa wadahadal caafimaad leh ayaa ka muuqmuuqatay. Laakiin waxay ila tahay farsamadaas sida ka noqotay madaxweynaha iye waxay ila tahay Puntland maamul ay leedahay, maamulka wax aan lagala xiriirin ma shaqayn karaan. Marka markay saas leeyihiin, ani waxay ila tahay caqligaygu isiinayaa inay maamulka ka wada hadleen.
Laakiin carabkiisa wuxuu yidhi guddi ayaan dhisi doonaa, guddi ayaan raadi doonaa, weliba ayuu hadalka u dhigay oo nagala shaqeeyo sidii aan gargaar u gee lahayn Puntland.
Guddigu haddii uu dowladda Puntland uu madaxweyne Siciid madaxweynaha ka yahay, golayaalka wasiiradana leh, haddii aynan dowlad federaalka kala shaqaynin oon raalli la isaga ahayn, miyaa guddi wax ka qaban karaa Puntland? Suuragal maaha. Marka waxaan u malaynayaa inay arrimahaas arrimo laga hadlay ay yihiin oo farsamadii inuu u daadego oo afku ka boobaa dhici karto.
Dhowaan waayahay.
Laakiin wax aan heshiis lagu ahayn meesha kama shaqayn karaan.
Si fiican. Isla hadalka inagoo daba joogna, dhowaan waxaa Hay'adda SoDMA oo dowladda Soomaaliya ka tirsan tiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Puntland ka soo jeeda ayaan u dhiibaynaa bay yidhahdeen gargaar aan u rabno deegaana ka tirsan Puntland sida gobolka Bari. Arrintaasi Puntland way diiday oo waxay tiri hay-ad iyo wasaarad ayaa inoo dhisan, hala soo maro haddii ay jirto wax loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada Puntland, taasi oo keentay inay hakato tallaabadaas. Marka tii oo kale sooma noqon karto?
Adeer, waxay la tahay aniga wax fiican haddii laga shaqaynayo Meel kasta maamulka ka jira in loo maro. Waa haddii wax fiican in la qabta la rabo. Haddii hadde fawdo laga shaqaynayana, meeshii la rabo iyo sidii la rabaa la isugu xumayn karaa. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiirada Soomaaliya oo dhan ku ogtaa. Haddii la yidhaha arrimihii federaalka lagala hadli lahaa dowlad goboleedyaha lagala hadlaa, ka war, soo xumayn maaha? Sidoo kale waxaa la mid a tallaabo kastoo horumarina ama gargaara ama difaaca ama howlo kale ah oo maamulada gobolada madaxda u ah aan loo marin lagalana xaajoon, waxaa weeye fawdaha laga shaqaynaa maahane horumar iyo isku soo dhaweyn lagama shaqaynayo. Marka sida habboon guryaha in dariishada laga galo ma ahan. Guriga Islaamku muxuuna faraa? In albaabka laga galo oon dariishadaha laga gelin. Maamulkaa lamida.